Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Yurub Maxamed, hooyo Yurub Maxamed Ismaaciil, oo ah hooyo naafaa, hooyo danyara, horena halkan uga hadlay oo dadweynaha in badani uu i garanayaan magacayga iyo muuqaygaba. Waxaan ka codsanayaa maantana walaalahayow, anigu kollaba idinkama maarmi karo. Waxaan ahay hooyadaasi jilicsan, idinkama maarmi karo. Mar labaad ayaan haddana marti idiinahay, anigoo hadalka aan sii badinaynin. Mootadii yarayd ee sanadkii hore la ii iibiyey iminka haddana mar labaad bay iga xumaatay, taasi oo aanay hadh iyo cadceedda iyo roobku labaduba ay igu dilayeen oo dhibi iga haysatay. Ayaa maalin dhaweytolo roob weyn igu dul helay. Roobkiibaa rawaxiyey, aniguna waxaan kaga baxay si yaroo khatarkii wallaahi sugan baan kaga baxay, waan ka badbaaday. Iyadiina way iga xumaato, way fadhidaa. Waxaan leeyahay walaalahay, hortii horena waad iga caawiseen, maantana wixii aad ii qaban kartaan mar labaad ayaan haddana marti idiinahay. Soomaalidaa tidhaahda baryi og iyo buki ogba waa la nacaa. Markaa taasi yayna noqon arrintii. Mar walba waan idin doonayaa inaad maxaa ahayday wax ii qabataan oo sidaa la ii aragee aan idiin baahanahay. Dhibaatada hooyo ugu badanay baashaa yar iiga haysay waxaa ka mid ahaa iskuulka oo kale, caruurta waan kaga daba tegaya hadday macalinka isku yara dhacaan. Xaaladahooga ayaan ogaanayay, dhinaca waxbarashada waan kala shaqaynayay, nusu saacaha oo kale, maxay ahayday waxyaabaha kale ee loo baahan yahay ee iga dhiman. Biyo la-aan baa jirtaa halkana ku noolahay, biyo ma laha. Biyaha oo kale meeshii iigu dhow baan u doonanayay mootada intaan kaxaysto oo kale, halkii ay kolba yaallaan waan u doonanayay. Bulshadeenna ayaan ka soo qaadanayay fuustada biyaha. Biyo la-aan baa ka jirta meesha. Dhuxusha oo kale, maxay ahayday gadbadda dhuxusha waxaa la siiyaa 130 hooyo. Marka anigu ma awoodi karo. Dhibaatooyinka ugu badan ee i haysta ayaa kuwaasoo kale ah. Markaa walaalahay, mar labaad waxaan leeyahay wixii aad ii tari kartaan marti ayaan mar labaad idiinahay, idinkamana maarmi karo. Sidii markii horeba aad wax iigu qabateen baan maantana idinka sugaya. Waxay ii tahay bahasha maxay ahayday mar walba aniga lugahan aan wax ku doonanaya ii ah. Hadday tahay maxay ahayday dhinaca waxbarashada, watan kuu sheegay, waan kaga daba taga caruurta wixii ay macalinka iyo iyada dhex mara. Hadday tahay wixii dhimanay guriga kolkaa aan leeyahay waad u baahan tahay, ee biyuhu ka mid yahay, ee dhaqaalaha kale ka mid yahay, taan wax ku doontee dee anfacsiba waa iyada. Markaa imika shalay iyo maanta iyo daraad saddex dharaarooday fadhiday, dee bartaan baan fadhiyay, waxna imay soo gelin, jirikaan biyo imay soo gelin, kamana maarmi karayo. Dhaqaalaha ugu weyn ayay bahashaasi ii watay, waxaana weeyaan cagaha koowaad een ku adeegsado een aadamaha kala mid ahay ayay ahayd. Markay iga fadhiisatana qofaan dadkii la mid ahayn ayaan ahay. Ee dee halkaa wax Ilaahay ogyahay mooyaane, aniga oo mootadaa yar dadka ku soo mara oo bulshada kula nool oo kolba ciddii dee kolkaasi aan u tago aan wax ka soo qaato mooyaane, wax toos igu xidhani ma jiro. Waxaanse ku xidhanahay ummadda iyo Ilaaha weyn ee kolba dubaha dee Ilaahaybaa kusoo dhufta arsaaqaha. Marka wixii Ilaahay ii soo diro iyo mootadaa yar oo maxay ahayday aan dadka ku dhex maro oo maxay ahayday wixii aan u baahanahayba iga soo hadee aan ku soo baxayay hooyo. Markaa waan ku ladnaa mootadaa yar, waanan dareemaya maanta dhibta iga haysata saddexdaa dharooradii taalayba aad ayaan u dareemayaa, sababtoo ah waanigan sheegay jirikaan biyo inaanay soo gelin saddexdaa dharooradii taalay. Jiritaanka biyaha 2000 oo shilin baa laga siiya halkan, in dameerku kuu shubi maayo 2000 adoo haysta mooye. Markaa dhaqaalahaasoo dhan ayay mootadaa yar ii anfacaysa, aadna waan u tabayaa. Markaa walaalahay, mar labaad dalka iyo dibaddaba marti ayaan u ahay ayaan leeyahay. Yaan la ii arkina dee walaal, maxaa ahayday hooyo, waa inaan la ii arag qof dee boki og iyo baryi ogba waa la dhacaayo. Aan markii hore ka hadlay aan lay odhan markii horey hadashay, indho naxariisla waa in laygu soo eegaa baan leeyahay hooyo.